بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا محمد وآله وصحبه وسلم، وبعد. Waa darsigeennii 305aad ee duruustii tafsiirka Qur'aanka Kariimka ka mida ee nooga bilaabanaya aayadda koowaad ee Suuratu Daaha. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. طه ما أنزلنا عليك القرآن لتشقى إلا تذكرة لمن يخشى، تنزيلا ممن خلق الأرض والسماوات العلى، الرحمن على العرش استوى، له ما في السماوات وما في الأرض وما بينهما وما تحت الثرى، وإن تجهر بالقول فإنه يعلم السر وأخفى. الله لا إله إلا هو، له الأسماء الحسنى. وهل أتاك حديث موسى إذ رأى نارا فقال لأهلهم امكثوا إني آنست نارا لعلي آتيكم منها بقبس أو أجد على النار هدى. فلما أتاها نودي يا موسى إني أنا ربك فاخلع نعليك إنك بالوادي المقدس طوى، وأنا اخترتك فاستمع لما يوحى، إنني أنا الله لا إله إلا أنا فاعبدني وأقم الصلاة لذكري. إن الساعة آتية لا إن الساعة آتية أكاد أخفيها لتجزى كل نفس بما تسعى، فلا يصدنك عنها من لا يؤمن بها واتبع هواه فتردى. وما تلك بيمينك يا موسى؟ قال هي عصاي أتوكأ عليها وأهش بها على غنمي ولي فيها مآرب أخرى. قال ألقها يا موسى، فألقاها فإذا هي حية تسعى. قال خذها ولا تخف سنعيدها سيرتها الأولى، واضمم يدك إلى جناحك تخرج بيضاء من غير سوء آية أخرى، لنريك من آياتنا الكبرى. اذهب إلى فرعون إنه طغى. قال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي، واجعل لي وزيرا من أهلي، هارون أخي اشدد به أزري وأشركه في أمري كي نسبحك كثيرا ونذكرك كثيرا، إنك كنت بنا بصيرا. قال قد أوتيت سؤلك يا موسى. بسم الله الرحمن الرحيم. Waa darsigeennii 305aad ee duruustii tafsiirka Qur'aanka Kariimka ka mida, inooga bilaabanaya aayadda koowaad ee min suurati Daaha. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Suuratu Daaha makiya, waa suurad makiya ah oo nabigeena calayhi salaatu wasalaam intuu Maka joogay suuradihii soo degay ka mida. Min asuwari almakiya ayay suuraddii ka mid tahay. Suuratu Daaha ayaana la yidhaha. Suuraddii marka waa suurad makiya oo nabigeena calayhi salaatu wasalaam intii uu Maka joogay soo degtay. Waxaana la yidhahdaa qabla islaami Cumar ayay soo degtay, oo Daaha ayuu maqlay Cumar, oo suuradihii sababta islaamkiisa ka mid ahayd ayay bacdulqisas ayay tilmaamaan ay caddeeyaan. Suuraddu marka suuradaha makiga siday u hadasha si guud ahaan ayay u hadlaysaa. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Daaha, Allahu aclam bimuraadihi bidalika, Ilaahay asagaa yaqaana macnaha uu kala jeedo Daaha. Xuruufu lmuqataca fii awaa'ili suwar, xuruufta go'go-an ee suuradaha Qur'aanka qaarkii lagu bilowda, oo ilaa 29 suuradood camal lagu bilowdo. Xuruuftaasi oo suuraddii hadda aan kasoo dhammaanayba ay ku jirtay, Suuratu Maryam bilowgeeda lagu bilaabayo kaaf haa yaa cayn saad ahayd. Horena aan usoo dhaafno alif laam ra iyo suurado kaleoo fara badan, alif laam miim iyo alif laam miim saad iyo aan usoo dhaafno. Kuwo kalena ay noo imaan doonaan haddii Ilaahay yidhaahdo oo badan. Suurataasi waxaa la yidhahdaa xuruuftaasi go'go-an ee Qur'aanka lagu bilowdaahi waa xuruuf carabiye ah oo macno leh, laakiin macnahoodii aan la aqoonin, mutashaabih mutlaqa waaye, oo Ilaahay asaga keliya uu garanayo macnaheedii. Allahna marka loo celiyaa, maxaa yeele aayad kaloo fasiraysana lama hayo, xadiis.
Fasiraayana lama hayo. Marka hadda xikmadda loo keenana inta badan waxay taha la yidhaha ithbaatu Qur'aanka marka waxyinimadiisa iyo kalaamka Alle inuu yahay iyo icjaazu lqur'aan in la sugo ayaa xikmadaheedii kamida. Waa sida daraaddeedo Qur'aanka ayaa lagu xijiyaa marka suuradda la bilaababa. Inta badan suuradahaas markii laga hadlaba Qur'aanka la daba dhigaa. Bacdulmufasiriin isku dayay inay fasiraanna way jirtaa oo Taaha yaa rajulu lagu macneeyey, ninow oo kale lagu fasiray. Taaha yaa rajulu oo nabiga loola jeeda calayhi salaatu wasalaam, yaa rajulu ninow la yidhaahdo. Marka waa bacdulmufasiriin saas ayuu ku fasireen oo Taaha bimacnaa yaa rajulu loola jeedo, war ninow. Ama bacdulmufasiriin kale ay ku fasireen Taaha bimacnaa da qadamaka cala alardi, cagtaada gomadaada dhulka saar loola jeedo. Calcumuum hadde macnaheeda mutashaabih mutlaq in la yidhaahdo Allah loo celiyo qowlka ugu raajaxsan waa sidaas. Taaha Allahu aclam bimuraadihi bidalika, Ilahay asagaa yaqaana macnaha uu kala jeedo. Maa anzalnaa calayka alqur'aana litashqaa, maa anzalnaa sooma dejin ayuu Ilaah yidhi calayka korkaada alqur'aana qur'aanki litashqaa inaad dhibtooto darteed looma soo dejin. Aayadda hadda waa sabarsiin rasuulka calayhi salaatu wasalaam la sabarsiinayo oo nabiga calayhi salaatu wasalaam markii Qur'aanka uu kusoo degay ayaa asaga iyo saxaabadiisu ayay maaragtay ahaayeen kuwa habeenkii ku istaaga oo Qur'aanka habeenkii marka mujeedaa la taagan oo akhriya oo mar walba Qur'aankii u diyaarsan oo akhrinayaan oo ku dadaalaya oo habeenkii oo dhan u taagnaanaya ayay ahaayeen. Marka oo Allah subxaana wa tacaala ugu cibaadaysanaya cibaadada habeenkii marka uu nabigu istaagayay ilaa gomadihiisu ay bararaan. Saas macnaheedu maaha inuu dhibtoodo ma ahane, waa in cibaadadiisu ay maaragtay kor u kacdaa oo hadda Allah subxaana wa tacaala agtiisa darajo sare uu kasii gaaraa. Saas uun bis waaye, ma aha inay dhibaatoodaane Qur'aanka waxbay ku dheefsadaan. Sidaas marka loogu soo dejiyo aayaddan Allah uga jawaaba waaye. Marka maa anzalnaa ayuu Ilaahay leeyahay marka subxaanahu wa tacaala, maa anzalnaa ma aanan soo dejin calayka korkaaga alqur'aana qur'aankii litashqaa inaad dhibaatooto oo dhibtooto laguma soo dejine, inaad hadda markaa darajadaadu ay kor noqoto oo hadda Allah subxaanahu wa tacaala darajo sare uu ku siiyo oo aad ku barwaaqaysato. Qur'aanku xigmadiisu waa sidaase, ma aha sida ay maaragtay u qaateen ama u fasirteen kuwa gaalada ee Qur'aanka macnihiisii aan aqoonin. Ilaa tadkiratan, laakin tadkiratan istithnaa waa munqadic, laakin anzalnaa Qur'aankii waa dejinay ayuu Ilahay leeyahay tadkiratan waano liman qof lagu waaninayo yakhshaa Alla ka baqaaya. Qur'aankan hadda inaad daasho ood rafaado laguguma soo dejinin ee waxaa loo soo dejiyey oo aan usoo dejinay waxaa kamid a xikmadaha aan usoo dejinay an yakuuna tadkira, Qur'aanka inuu noqdo waano iyo wacdin qalbiyada jilcisa dadka Allah caqaabkiisa iyo cadaabkiisa ka baqaayana qalbiyadooda ay jilciso. Sidaasaa marka ugu soo dejinay uu leeyahay waa waano Qur'aankani. Ilaa tadkiratan liman yakhshaa, laakin tadkiratan waano ayaan soo dejinay Qur'aankii waay liman qof uu waano yahay yakhshaa Rabbi ka baqaaya oo cadaabka ka baqaaya oo Alla ka cabsi leh. Xikamta Qur'aanka loo soo dejiyey ayay kamid tahay ayuu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Ee hadda maaragtay ma aha sida gaaladu iyo kuwa aan waxba Qur'aanka ka fahamsanayn ay leeyihiin ay u arkaan in lagu dhibtoonayo ama lagu rafaadayo keliya ay ula jeedaan oo aysan fahamsanayn macaanida Qur'aanka iyo xigmadaha uu xambaarsan yahay iyo waxa uu Qur'aanku u bayaaninayo aysan kala ogeyn. Ilaahay wuxuu leeyahay ilaa tadkiratan, laakiinse Qur'aankii waa lagugu soo dejiyey nebi Allo waay tadkiratan waano daraaddeeda lagugu soo dejiyey la waaninaayo liman qof yakhshaa Allah ka baqaaya subxaanahu wa tacaala oo cadaabka Alle iska ilaalinaya. Qur'aanka inuu waaniya ayaa lagugu soo dejiyey wa. Tanziilan miman khalaqa alarda, nazala Alla waa soo dejiyey Qur'aankii ama haada qur'aana Qur'aankan tanziilun waa mid la soo dejiyey, tanziilan dejin miman Alla xaggiisa ka ahaatay khalaqa Allahaba abuuray alarda dhulkii wasamaawaati cirarkii alculaa ee sarsareeyay. Ilaahay wuxuu leeyahay Qur'aankani waa dejin Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggiisa ka timid. Allaha soo dejiyey ayaa naloo tilmaamaa, waa Allaha cirka iyo dhulka abuuray, samaawaadka sarsare iyo Allaha maaragta abuuray oo dhulka abuuray, Allaha ayaa Qur'aankani soo dejiyey. Alraxmaanu Allihii Raxmaanka ahaa cala alcarshi carshiga korkiisa istawaa ayuu ka kor naqday. Istawaa waa kor naqday, cala alcarshi carshiga ayuu ka kor naqday Allaha Raxmaanka. Istiwalaa'an yaliiqu bijalaalihi, kormarid Ilaahay subxaanahu wa tacaala u qalanta weynigiisa iyo cadamadiisa, qaabkeeda iyo kayfiyadeedana asaga keliya uu yaqaano waay. Waxaa Allah subxana wa tacala aayaadkan weli noogu bayaaninaa sifaadka Allaha Qur'aanka soo dejiyey. Tanziilan miman khalaqa alarda, tanziilan soo dejin ayaa Qur'aanku la soo dejiyey waaye. Nazala Alla waa soo dejiyey Qur'aanka tanziilan soo dejin miman Alla xaggiisa ka ahaatay, tanziilkaasoo dejintaasoo miman Allah xaggiisa ka ahaatay khalaqa abuuray Allahuba alarda dhulkii iyo wasamaawaati cirarkii alculaa sarreeyey, cirarka iyo samaawaadka sare Allah dhulka iyo samaawaadka sare Allaha abuuray xaggiisa dejin ka ahaata waaye Qur'aankani waaye. Alraxmaanu Allah Raxmaanka cala alcarshi istawaa, istawaa waa kor naqday, cala alcarshi carshiga ayuu ka kor naqday. Istawaa bimacnaa calaa wartafaca waaye, waa kor naqday istiwaa'an yaliiqu bijalaalihi, kormarid Ilaahay subxaanahu wa tacaala asaga u qalanto kayfiyadeeda iyo Qaabkeedana asaga uu yaqaano. Aayaddan waxay ka mid tahay aayaadka tilmaamaha Allah subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa uu ku sheegtay ka mid a. Hadda Allah carshiga ayuu ka sarreeyaa. Aayada badan oo qur-aanka ka mid a ayaa Ilaahay ku sheegay. Qaybo badan waa soo marnay, qaybo kalena waa noo imaan doonaan oo arrintaasina tusinaaya tafsiirka ugu nabadgelyada badan leh oo in la maro wanaagsan waa dariiqatu salaf in la maro. Dariiqatu salafna waxay tahay imraaruhaa kamaa jaa'at, aayaddu sida ay u timid in loo qaato oo aan la gedgedin, min gayri taxriifin, bedelid iyo gedin iyo qalloocin iyo leexin iyo ta'wiilin ayadoon lagu samaynin, walaa takyiifin, kayfiyeyn qaabkee see Ilaahay uga sarreeya iyo qaab aan la gelin, walaa tashbiihin, shabihid iyo mathalid iyo aan la gelinoo alla makhluuqi aan lagu shabihin, walaa tacdiilin, macna tirid oo la macno tirana aan la samaynin. Ta'wiil iyo tashbiih iyo tacdiil iyo tamthiil iyo takyiif intaba iyadoo aan lagu samaynin, sideeda in loo maro sida Allah uu yidhi: Allah raxmaanka carshiguu ka sarreeyaa, waa ka sarreeyaa bis. Kayfa Allahu aclam, ma taqaanid adigu kayfiyadda, waxna umalati. Waa sida Imaamu Maalik raximah llahu tacaala uu yidhi markii la weydiiyey alistiwaau macluumun, uu yidhi sarrayntu waa la yaqaanaa, macnaheedu waa macnaa naqaano oo fahamsannaha, sideedii aanu u wadaynaa. Waalkayfu majhuulun, qaabka iyo nidaamka iyo kayfiyadda Allah subxana wa taala carshiga uga sarreeya waa majhuula laga yaho, lama yaqaano. Wasu'aalu canhu bidcatun, in la isweydiiye waa bidco, arrinkaasi jidkii wanaagsanay ma ahan. Waliimaanu bihi waajibun, in la rumeeyo waa waajib oo Ilaaha sheegay. Sidaasi waa taas markaanu qaadano, yidhi Imaamu Maalik. Annaguna sidaa iyo dariiqaasi waa dariiqa aslamka oo nabadgelyada badan leh, ma ta'wiilinayno, mana tacdiilinayno, mana tashbiihinayno, mana takyiifihayno, mana maaragtay taxriifihayno. Wa sidaydaan u maraynaa sida dariiqatu salaf ay ahayd. Alraxmaanu, Allah raxmaanka, istawaa, Allah raxmaanka waa sara maray, cala alcarshi, carshiga korkiisuu ka sara maray, istiwaa'an saramid yaliiqu bijalaalihi, Ilaahay u qalanta. Lahu, Ilaahay wuxuu iska leeyahay, maa fi samaawaati, cirarka makhluuqa ku jiro, iyo wamaa fi lardi, dhulka dhexdiisa makhluuqa ku jira, iyo wamaa baynahumaa, wixii u dhexeeya, iyo wamaa taxta tharaa, carrada hoosteeda wixii ahaaday. Ilaahay asaga ayaa iskale oo ka warqaba waaye. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu iska leeyahay uu maamulaa cirka iyo dhulka iyo makhluuqaadka iyo dhulka hoostiisa, carrada hoosteeda wixii ku jira Ilaahay asaa iskale. Khalqan, abuuris asaa iskale, mulkan, milki ahaan asaa uleh, tadbiiran, maamulid asaa uleh, cabiidan, addooman asaa ulehoo asay addoommo u yihiin. Sidaa waa Allahaas ayaa qur'aankani soo dejiyey. Haye, kalaamkaani waa kalaam sahlan ma ahan, waa kalaamkii Allah raxmaanka, ka ilaaliya ayuu Ilaahay leeyahay. Lahu, Ilaahay wuxuu iska leeyahay, maa fi samaawaati, cirarka wixii ku jira oo makhluuqaada, iyo wamaa fi lardi, dhulka dhexdiisa wixii aaday oo makhluuqaada, iyo wamaa baynahumaa, wixii dhexdooda ahaado makhluuqaada, iyo wamaa taxta tharaa, carrada hoosteeda wixii ahaaday oo makhluuqaada, Ilaahay asaa iskale. Wain tajhar bilqawli, wain tajhar, haddaad la qayliso, bilqawli, hadalkii, fa inahu alla yaclamu, alla waa og yahay, asira, sirta qarsoon ee qofka waxa hadda naftiisa kusoo dhaco sirta u ah ee asaga keliya ogyaho, cidna uusan u sheegin, iyo wa akhfaa, waxa sii qarsoonaadayoo sirta aan weli kugu soo dhicin oo qalbigaaga kusoo dhici doonto, Ilaahay waa og yahay. Waxaad kor u qaaday iyo waxaad hoos u dhigtay intaba Ilaahay waa ka warqabaa. Ilaahay marka uu awoodiisa iyo makhluuqaadkiisiina baray oo nooga hadlay, haddana cilmigiisa ayuu Ilaahayna baraa, oo Ilaahay wuxuu leeyahay haddaad hadalkii kor u qaado ee aad muujiso iyo haddaad qariso, Ilaahay wax kama qarsoonaadaan. Maxaa yeele Allah wuxuu la socdaa sirta iyo waxa kasii qarsoonid badan sirta. Sirtu waa waxa adiga qalbigaaga ku jira ee kugu soo dhacay, laakiin qalbigaaga aad ku haysatay, cidna aadan u sheegin, sir kuu ah. Wa akhfaana waa waxa sii qarsoono sirtaasi waxa kasii qarsoono biri sirta kugu soo dhici doonta ah iyo biri dambaba mustaqbalka soo socda adigu waxyaabo kalaa kugu soo dhici doono, sir kuu naqan doono. Hadda adigu siima oga, Ilaahay hadduu sii ogyahay kuwaasi kugu soo dhici doona. Kuwa hadda kugu dhacayna Ilaahay wuu ogyaho sirta ku ahay kuu qarsoon, kuwaad muujisana waa ogyahay. Hadda marka waxaa waaye cilmigiisu saasuu Alle u balaanan yahay. Waay wain tajhar, haddaad la qayliso, bilqowli, hadalkii oo kor aad ula qayliso aad la jaharto, fa inahu alla yaclamu, Ilaahay waa ogyahay, asira, midka qarsoon ee sirta ah kugu soo dhacsan oo naftaadu hadda ay kugu sheekaysay, iyo wa akhfaa, midka sii qarsoon oo ay nafta kugu sheekay doonto oo kugu soo dhici doono ee hadda aysan ayadiiba xataa sii ogeyn, Ilaahay wuu ogyahay. Allahu Allah, laa ilaaha, ilaah kaloo xaq lagu caabudo ma jiro, ilaa huwa, asaga oo keliya maahane. Lahu, Ilaahay wuxuu iska leeyahay, al asmaa'u, magacyo, alxusnaa, wanaag badan. Ilahay weli waa inaskaya bara. Allah subxaana wa tacala wuxuu leeyahay Allah waa Allah xaqa lagu caabudo, cibaadadana keligiis keliya mutay, cid kaloo in la caabudo mudanna aysan jirin. Maxaa yeelay liannahu alkhaaliqu waxdah, keligii ayuu wax abuuraa, wa huwa caalimu kulli shayin waxdah, wax kastana keligii ayuu og yahay, asagaana maamula shay walbaba, milki ahaanna ulahan, wax kastoo celiya dhul dhex yaallana asaa iskale. Hadda cibaadadoodana asaa iskale, waa inay asaga caabudaan ee gardarro waaye cid kale in cibaadada loo leexiyo, ciday doonta ha ahaato, darajaday doontana ha gaartee. Allaahu Allah, laa ilaaha, mid kaloo la caabudo xaq lagu caabudo ma jiro, ilaa huwa, asaga oo keliya maahane. Lahu, Ilaahay wuxuu leeyahay, alasmaa'u, magacyo, magacyada alxusnaa, wanaaga badnaa, magacyo wan wanaagsan ayuu Ilaahay leeyahay. Wahal ataaka xadiidu Muusaa ayuu Ilaahay leeyahay. Wahal hee ataaka, ma kuu yimid. Intaa marka Ilaahay nooga hadlay oo qur'aanka Ilaahay uu noo sheegay waxaa loo soo dejiyey in lagu dhibtooda iyo midna aysan ahayn ee ay tahay in maaragta.
Qur'aankii wacdin iyo waano uu u ahado dadka qalbigooda Allah ka baqaaya oo ciqaabka Alle ka cabsada oo ka dhowrsada Allah oo waajibka guta, xumaantana ka fogaada, kuwaas ay yihiin. Qur'aankaana uu yahay Allah cirkay dhulka abuuray ee samaawaadka sare abuuray, xaggiisa mid kasoo dega uu yahay, Allahna uu yahay mid carshigiisii ka sarreeya, cir iyo dhul wixii ku jira iyo waxa dhulka hoostiisa yaalloo dhanna asaga uu iska leeyahay, wax kor loo qaaday, wax la saraystay, wax qarsoonna uu asaga la socdo, keligii inuu cibaado mudan yahay. Markii tilmaamaha Ilaahay noo soo dhameeyey, waxaa naloo bilaabaa halkaani waay qisadii Nebi Muuse calayhi salaam ayaa noogala galaa. Muusa calayhi salaam maca qowmihi bani Israa'iila wa maca Fircawn. Fircawn oo ilaahnimo sheegto edabdarre la yimid ayaa Ilaahay Nebi Muuse usoo diray. Nebi Muuse iyo maaragtay sidii ay ku timid nebinimadiisi ayaa noogala bilaabay. Suuradaha kalena qaarkood waxay kasoo bilaabaan dhalashadiisii, markii uu dhalanayay iyo xaaladii reer Bani Israa'iil ay kula sugnayd, gadaalaa laga sheegi doonaa. Isla suuradan laftirkeeda ayadana arrintaasi waa lagu caddayn doonaa. Markii Nebi Muuse uu dhashay ee haddaba markaa uu soo barbaaro, xaalado badan soo maray, guriga Fircoonna kusoo koray, siduu kula soo korona waa arki doonaahe. Ee hadda markii uu weynaaday ee reer Fircoon oo nin ka dilay, kadibna uu ka cararay, uu Madyan iyo dhulkaa u cararay, rajul saalixana uu la kulmay, 10 sano inuu u shaqeeyo lagu heshiiyey ama 8 sano, 8 sano inuu shaqeeyo, 10na uu ka dhigi karo, haddii ay u dhammaatana gabar la guriyey la siin doono. Sidaa uu markaa mujeedaa kusoo dhammaysta 10kiisa sano, xaaskiisii lasoo siiyey, Masar uu usoo guuro usoo laabanayay, xaaladihii uu la kulmo nebi looga dhigay ayaa qisadeediia meeshaa noogala bilaaba. Kuwii ka horreeyeyna Suuratulqasasna waa lagu sheegay, suuradda laftirkeedana waa noogu imaan doontaa qaybihii kasii horreeyey noloshiisa inta meesha uusan u cararin ka horba. Wahal ataaka xadiidu Muusa? Ilahay wuxuu leeyahy wahal he ataaka, ma kuu yimid? Waaba kuu yimide wa xadiidu Muusa, Muuse sheekadiisii, sheekadii Nebi Muuse iyo warbixintiisii iyo khabarkiisii ma ku soo gaaray markii uu Madyan ka soo socday ee Masar uu usoo socday? Waa id waqti sheekadiisii makuugu timid ra'aa uu arkay Muuse naaran, dab uu arkay, faqaala uu yidhi markaa liahlihi, ehelkiisii, xaaskiisii uu ku yidhi: umkuthuu, nagaada, inta igu suga, innii anigu aanastu, waxaan arkay naaran, dab, lacallii waxaan mudanahay aatiikum inaan idinla imaado minhaa naarta xaggeeda biqabasin, marka mujeedaa dhimbildaba, qabas damba macnaha waa qori daarad, dabdaarad inaan idinkaga imaado, dhimbildaba aan idinkaga keeno si aad ugu diirsataan waaye. Dabkuu keenaa maxaa waaye? Qabow baa da'aayay, habeen qabow daran uu dhacayo waaye. Marka qabowgaa aa uga diirsataan, qabaskaa idinkaga keeno qori dhimbildaba. Ow ajidu, ama aan helo, cala naari, dabka korkiisa, hudan haadiyan, mid i hanuuniya, mid dariiqa igu toosiya, dariiqiiu ka dhumay jidka, marka mid ii saxa, qof jidka nagu toosiyaan ka helaa. Waa dabka meesha ka baxaya, dadaan uun laga arki doonaahe, qof dabka jidka igu hanuuniyo, igu toosiya, jidka aan ka dhuna nagu toosiya ayaan ka helaa, ama qori damba daba ayaan idinkaga keenaa oo aad xoogaa qabowga uga qandacsataan oo uga diirsataan, uu ku yidhi. Wa hadda markaasi Nabi Muuse calayhi salaam waxaa la yidhi xaaskiisii asaga ayaa isla socday iyo marka xoogaa aryuu watay, halkaasay marka kusoo socdeen iyo dadkii soo sagootinaayey. Halkaa meel dhax markay marayaan, marka Nebi Muuse calayhi salaam Tuuri Siina buurta layidhaahna agteeda uu maraayo oo dhanka midig buurta uu ka joogo, halkaas ayuu maaragtay haddee qabow daranna uu da'ayo, habeenna ay tahay mugdiya, ou jidkiina ka dhuma Nebi Muuse calayhi salaam. Ilen waddadii marka hore uu kusoo cararo Masar uga soo cararo Madyan uu ku yimid, asagoo oroda ayuu soo maray, horena uma aqoonin. Marka sidaa daraaddeed waddadii ayaa ka dhuntay uu mari lahaa, waddadii weyneed oo magaalada gelaysay ayuu dhumiyey. Sidaa daraaddeedu marka hadda markaa Nebi Muuse calayhi salaam wuxuu yidhi hadda marka dab ayaa u baxay oo meel uu ka arkay buurta geeskeedii. Markaasuu yidhi: war dabkaasaan ujeedaaha, inta igu sii suga, dabkaasaan tagaa. Dabkaa marka haddii aan tago, ama waxaan idinkaga imaanaa qori dhimbila idinkaga keena aad ku qandiirsataan oo kuleelkaa isaga qamandhacisaan, ama waxaanba ka helaa, uu yidhi, qof jidka itusiyo dariiqii aan dhuminay nagu toosiya ayaan ka helaa. Bal halkaan igu sii suga, meeshaan ii jooga, qorigaasaad ku shidanaysaan, dhimbilkaa aan idinkaga keeno ood ku diirsanaysaan, dabka kalena aad ku shidanaysiin aan idin keenahay. Markuu yimidna hadda xaalku waa isbedela. Falamaa goortii ataahaa uu yimid Muuse dabkii, meeshii dabkii ka baxaya markuu soo istaagay, nuudiya, waa loo dhawaaqay. Yaa Muusa, Muusow ayaa la yidhi. Waa tee looga dhawaaqay? Cabdullahi bin Cabaas wuxuu yidhi: min asamaa'i, samada looga dhawaaqay. Allah samada ayuu jiraa, samada ayaa looga dhawaaqay. Falamaa ataahaa, markii uu yimid Muuse ou bartaasi soo istaagay, nuudiya, waa loo dhawaaqay, xag Allah looga dhawaaqay oo samada ayaa looga dhawaaqay. Yaa Muusa, Muusow ayaa layidhi, innii anigu, ana anigu, rabbuka, rabbiga ayaan ahay. Allah ayaa si toosa ula hadlay. Qur'aanku inuu kalaam Ilaahay yahay aayadaha tusinaya waaye. Maxaa yidhaha innii ana rabbuka? Malag ma dhihi karo, Allah oo keliya ayaa dhihi kara. Anigu rabbigaa ayaan ahay ayaa layidhi Muusow. Fakhlac, siib, naclayka, labadaada kobood siib, kobaha iska siib. Innaka adigu bilwaadi, waadiga ayaa joogtaa, waadiga almuqadasi la tahiray, Duwan, waadiga Duwa la yidhahdo, Duwa ah ama Duwan ayaa joogtaa. Bedel iyo bayaanba waa kuugu banaan tahay. Nabi Muuse calayhi salaam markuu soo istaagayba sidaasaa loola hadlay waay. Kobaha siib ayaa layidhi, rabbiga ayaan ahaye, kobihii siib, waadigaa daahirsanaa joogtaa. Wa ana anigu ikhtartuka, waa ku doortay. Fastamic, dhegayso, limaa yuuxaa, waxa lagu waxyoonaya dhegayso, dhagta fur, waa lagu doortay, risaala Ilaahay kuu doortay.
In laguu dhiibo nebinimaa laguu doortay, kalaamka Ilaahay subxaana wa tacaala Alla kuu doortaa la yidhi ee dhegayso. Inanii anigu, ana anigu, Allaahu Allaha xaqa lagu caabudo ayaan ahay, laa ilaaha, ilaah kaloo xaq lagu caabudo ma jiro, ilaa ana aniga oo keliya maahan ayuu Ilaah yidhi. Facbudnii, aniga icaabud, warka kalena iska daa. Wa aqim, oog, asalaata, salaadi, lidikrii, xasuusashadayda u oog. Oo markaad xasuusataba salaadii oog oo taag oo uqumo u istaag. Ina saacata, saacadda qiyaamo, aatiyatun, mid imaanaysa waay. Akaadu, waxaan siga ayuu Ilaah yidhi, ukfiihaa, saacadda qiyaame inaan qarinaayo, litujzaa, si loo abaalmariyo ayay u imaanaysaa, kullu nafsin, naf kulligeed, bimaa tascaa, waxay camal falato. Naf walba waxay camal falatay si looga abaalmariyo inay qiyaamihii u imaanaysaa, waa saacadda qiyaama uqumaysaa. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo sheegaa marka Nebi Muuse markii Duuru Siinaa uu yimid ee dabkaa la tusiyey, keligii uu soo aaday, ehelkii wixii dhanna uu iska soo reebay. Markii uu dabkii buurta meeshii yimidba, Rabbi ayaa u dhawaaqay, Rabbi ayaana la hadlay subxaanahu wa tacaala. Saasaa Muuse Ilaahay ugu doortay, kaliimullaahi la yidhi. Marka hadalka Alle inuu maqlo oo Ilaahay uu la hadlo, sidaas ayuu ku helay Nabi Muuse calayhi salaam. Falamaa ataahaa, Muuse markii uu yimid buurta dabka ka baxayo waay, nuudiya, waa loo dhawaaqay, Allah ayaa u dhawaaqay waay. Yaa Muusa, Muusow, inii anigu, ana aniga, rabbuka, Rabbigaa ayaan ahay. Aayadahaasi waa daalatun calaa ana alqur'aana kalaamullaahi walaysa bimakhluuqin. Qur'aanku wax la abuuray ma ahan ee waa kalaamka Alle oo toos ah oo sawtun wa xarfun ka kooban waay. Inii anigu, ana anigu, rabbuka, Rabbigaa ayaan ahay ayaa Ilaah yidhi Nabi Muuse ku yidhi. Fakhlac, siib, naclayka, labadaada kobood siib, kobahaaga siibaa la yidhi. Innaka adigu bilwaadi, waadigiyaa joogtaa, waadiga almuqadasi la dahiray, duwan ee Tuwa ah ayaa joogtaa, waadiga Tuwa ee la dahiray ayaa taagan tahaye, kobahaagii siib, Rabbigaa ayaa kula hadlaaya, u diyaar garoow. Sidaas ayaa lagu yidhi. Waadigaa barakaysan oo Allah barakeeyaa taagan tahay, kobaha siib. Maxaa loo yidhi? Bacdulmufasiriin waxay yidhi, oo saxaabada qaar laga yidhi, Cali bin Abi Taalib oo kale, kobaha waxay ka samaysnaayeen maqaar dameer oo aan la magdaynin, maqaar dameer oo aanan gowrac sharcigana lagu gowracin lana magdaynin maqaarkiisi ayay ka samaysnaayeen, saasay marka nijaas ku ahaayeen. Sii baa la yidhi marka waay. Faqlac naclayka inaka adiga bilwaadi, waadigayaa joogtaa, waadiga almuqadasi la dahiray, duwan ee Duwa ah waadigu. Wa ana anigu ayuu Ilaah yidhi, ikhtartuka, wa ana aniguna, ikhtartuka, waa ku doortay Muusow, risaaladaydiyaan kuu doortay. Fastamic, dhegaysa, limaa yuuxaa, wixii lagu waxyoonaya dhegta uraarici. Inanii anigu, ana anigu, Allaahu, Alla ayaan ahay, macbuudka xaqa, laa ilaaha, macbuud xaqa ma jiro, ilaa ana aniga oo keliya maahane. Ilaah xaq lagu caabudo ma jiro ilaa ana aniga keliya maahane uu Ilaah yidhi. Tawxiidaa lagu bilaabay Nabi Muuse calayhi salaam oo loo dhiibay risaalada Alla. Waataa marka mar walba tawxiidka ayay ka bilaabataa. Facbudnii, aniga i caabud, waaqimi salaata, salaadii og, lidikrii, aniga xasuusashadeydii. Saasa rugniga labaad oo salaada haddana Nabi Muuse loogu labeeyey calayhi salaam waay. Waaqimi salaata lidikrii. Lidikridaas laba macnaa oo lagu fasiray. Lidikrii, aniga xusidayda darteed salaada u oog oo salaada igu xus waaye, macnaheedu waa noqon kartaa. Lidikrii waxay kaloo noqon kartaa xasuusashadayda, xasuusashadaada oo salaadii aad xasuusatay oog waaye, oo haddaad halmaanta hadda laguma haystee, markaad xasuusato cibaadada Alle u istaag. Oo xadiid marka waxay soo galaysaa: man nasiya salaatan aw naama canha falyusalliha idaa dakaraha. Qofki salaad ka halmaama ama ka hurda, ha dukada markuu soo xasuusto, maxaa yeelay laa kafaarata laha ilaa dalika, kafaara gud kale male ilaa arrinkaas maahane. Wa aqiimi salaata lidikri ayaa marka meesha laga salaadii oog, aniga xasuusashadii ay xasuusanin tahay daraaddeed salaadii oog waay. Ina saacata, saacadda qiyaamo ayuu Ilaah yidhi, aatiyatun, mid imaanaysa waaye. Saacadda qiyaamo oo Ilaahay subxaana wa tacaala ballan qaadayna waa mid imaanaysa oo aan shaki ku jirin. Akaadu, waxaan siga ayuu Ilaah yidhi, ukhfiihaa, inaan qarinayo saacadda qiyaamo, xataa min nafsii. Sidaa ayaa laga wariyey marka Ibnu Cabaas, Ibnu Mascuud, Allah inuu yidhi marka waa naftayda anka inaan ka qariyo, laakiin kama qarsoomayse ayaan sidan u qarinaya u qarina ayuu Ilaah yidhi subxaanahu wa tacaala. Ay laa makhluuq la ogeysiiye saacadda qiyaamo waqtigeeda iyo cilmiga ay dhacaysa haba yaraatee ma jirto waay. Sidaasa Allah subxaana wa tacaala u qariyey saacadda qiyaamo iyo xilliga ay dhacayso. Maxaa dadka marka saacadda qiyaamo loo keenaa? Litujzaa, si loo abaalmariyo, kullu nafsin, naf kulligeed, bimaa tascaa, waxay camal falatay. Naf walba ee adduunka la keenay way shaqaysay, shar iyo khayr waxay qabatayba waxay qabsatay abaalmarkoodii si ay u hesho qiyaamaha ayaa Ilaahay subxana wa tacala ay u imaanaysaa waay. Marka Ilaahay wuxuu yidhi: falaa yasudannaka, yaysa ku leexinin qof kastoo lala khidaabayo waay oo muslimow, ayuha alcaaqil kastow, yowsa ku leexinin. Haddana Muuse halqabsiga ku socdaa, laakiin cid walbaba ayay ku socotaa. Falaa yasudannaka, yaysa kaa leexin, canhaa, saacadda qiyaama xaggeeda iyo rumaynteedu, man qof laa yu'minu bihaa, saacadda qiyaama aan rumaysnayn, waa gaaladii, wattabaca, iska raacay, hawaahu, naftiisu sida ay jeceshahay, oo fatardaa, halaagsamay oo hoogay oo shalwaday, naarti ku shalwaday, say nafta u hogaamaysa naartay ku riday, ilaa shaydaan ay u dhiibtee. Ilaahay wuxuu leeyahay marka saacadda qiyaamo waa imaanaysaahe, cid aan rumaysnayn oo gaalo ah oo qiyaamo aan aaminsanayn, inay dhacaysana aan ogeyn, una shaqaysanaynin, naftiisuna sida ay jeceshahay iska raacay, hawadiisu iyo sida ay rabtay iska raacay, qiyaamo beeniyee halaagsamay, midkaas yousan adigu kaa leexin, yousan kaa duufsanin. Saacadda qiyaamo rumaynteeda iyo Allaha rumayntiisa iyo qiyaamo u Garowgeedii yowsa kaa leexinina, iska ilaali. Waa digniin Allah uuna siinaayo. Waana sidaasoo maanta aad arkaysidoo gaaladu aysan rumaysnayn qiyaamihii, ayna ku dadaalayaan waxa ay ayagu rabaan iyo sida naftoodu ay jeceshahay say u raaceen, dadkuna inay u raacaan. Oo waa tasanka layska gelinayo oo la leeyahay dimuqraadiyada waa in la hirgeliyaa, meel kasta lagala qaylinayo, ilaa dadkii wax jiro oo saxa looga dhigay. Dimuqraadiyadu macnaheedu maxay tahay? Watabaca hawaahu waay, hawadiisay naftiisa wuxuu rabou raacay waay. Ilaan dimuqraadiyada haddii la fasiro, dadkii keenaa fasiraayo waxay yidhaheen alxukmu lishacbi waa yidhi, xukunka iyo talada shacabka kale. Waxay rabaanay isku dhaqaayaan, xeerkay rabaanay isqaadanayaan, say rabaanay isaga soconayaan, waxay rabaanay xalaashayaan, waxay rabaanay xaaraanimaynayaan. Sidaas waa dimuqraadiyada haddii la furo. Alxukmu lishacb, shacabka xukun kale. Islaamnimaduna maxay tahay? In ilxukmu ilaa lilah, xukunka Allah iskale. In wax la xalaaleeyo, in wax la xaaraameeyo, in wax la waajibiyo, in wax maaragtay la mamnuuco, Allah iskale. Wixii Ilaahay uu mamnuuca mamnuucsan, wixii Ilaahay uu xalaaleeya xalaalsan, wixii Ilaahay waajibiyaa waajibsan. Dadkana waxaa laga rabaa inay raacaan wixii Ilaahay u diray oo keliya, ee waxay naftoodu rabto, shaydaanna uu rabo inay raacaan ma ahan. Ilaahay wuxuu yidhi marka kuwa aan qiyaamo rumaysnayn oo hawadooday naftoodu say rabta iska raacee gaaladii ah, yaysan kaa duufin qiyaamaha, iska ilaali. Maanta hadda qof walba uu iska fiiriyo, hadda waa la dhihi karaa iyo adduunyaa la joogaa iyo waa iska hadli karaa, ha u hadlin cidna iyo kooxna midna adoon cuslinaynin. Adigu waxaad fiirsataa Allah iyo rasuulkii oo aad rumaysan tahay wixii ay kaa rabaan, wixii ay kaa rabaan baro, raac, ayadaa uun keliya ku dhaqan. Waxa aan dood ku jirin oo keliya qabso, waxaadan aqoon u lahaynna ha ku dhawaaqin oo ka leexo. Maanta dadkii waxaa looga maara la'yahay wixii uusan aqoon u lahayn oo asagu ku dhawaaqah oo ku doodaa. Markaa wuxuu rabuu jidaynaa, wuxuu rabuuna diidaa waay. Fatardaa, markaa aad halaagsanto. Wamaa tilka biyamiinika yaa Muusa. Markaa Nebi Muuse calayhi salaam markii la tawjiihiyey, loo waxyooday, rasuulnimadii loo sheegay, haddana waa la tarbiyeynaa, tababar ayaa la gelinaa. Maxaa yeele hawl adag ayaa loo diri rabaa, seminaar ayaa la siiyey waay. Wamaa tilka biyamiinika, wamaa tilka, taasu maxay tahay, biyamiinika, midigtaada ku jirta, yaa Muusa, Muusow ayaa layidhi. Usha uu gacanta ku wataa lagala hadlaa. War waxa gacantaada ku jira maxay tahay, Muusow? Soo ushaadii ma ahan? Istifhaam taqriiriyaa la yidhaha macnaha. Qaala wuxuu yidhi Nabi Muuse, ayuu Ilaahay leeyahay, hiya, waxa gacantayda ku jiro, casaaya, ushaydii waay. Waa hubiyaa marka mogtahay, waa lasoo baraaruji. Ushaana mucjiso laga dhigi rabaa. Marka waxaa la rabaa sowsan hadhow u kadsoomin markuu arko, waa in hadda asaga baratig sii qaataa. Haddii kale hadhow markuu hadda ag tago ee ag dhigo ee Fircawn ay marka bahal arkay u cararo, asna Muuse dhinac kale u cararo, hadda waa wareer. Haddaa seminaarkiisa Ilaahay siiye subxaanahu wa tacaala. War gacantaada waxaa ku jira maxay yihiin? Bal fiiriya liyortor, ma hubtaa? Qaala wuxuu yidhi hiya, iyadoo casaaya, ushaydii waaye. Haye, sharaxaada u galay waxay u qabato. Atawaka'u, waa cuskadaa, calayhaa usha, ushaydaan cuskadaa, waa ku socdaa. Waa ahushu, waa ugu lushaa, bihaa ushii, calaa khanamii, arigayga, arigaygana waa ugu lushaa oo aqabyadan ugu soo daadiyaa iyo miraha ayaan ugu soo daadiyaa, ugu lulaa, halkool hankool camal ayaan u isticmaalaa waaye. Waana ku socdaa oo baakoortaydii waaye, waa cuskadaa. Weliya anigu waxaa ii sugnaaday fiihaa, usha dhexdeeda, ma'aaribu, dana ukhraa kale, dana kale, ujeedooyin badan oo kalena waa ka leeyahay. Maxay yihiin? Allahu aclam, Allah yaqaano. Mufasiriinta qaara isku daray inay tiltilmaamaan habeenkii uu ifi jirtay oo iftiinaya, habeenkii uu ahaa jirtay iyo waxyaabahaasay ku dardareen. Hadda waxay qaban jirtoo kaleba Allahu aclam, laakiin wuxuu yidhi dana kalena waa ka leeyahay, waana cuskadaa. Hadda maaragtay arigana waa ugu lushaaho, xoole arigana hankoolaan uga dhigtaaho, aqabka iyo mirahan ugu soo daadsadaa. Qaala Alle wuxuu yidhi marka alqihaa, tuur, yaa Muusa, Muusow tuuraa layidhi. Muusow, xagga isaga rid balusha, ushaada inay taa ma hubtido? Haa, xagga ku tuur bal, cashiraa lagu siinaa waa. Fa alqaahaa Muuse, waa riday. Fa idaa hiya, waaba ayadoo xayatun, abaysa, tascaa, ordaysa, abayse ordaysa. Inta aawo ushi meesha taal? Waa cabsada Nabi Muuse, sida ayado kale sheegayaan, walaa mudbiran, waaba dabaduu jeedi, waa cararay, waa naxay, tee laga yimid uu is yiri. Waa cabsidaa bini aadamka ku beereen ee dabiiciga, kuma ceebaysna, wax dembigana ma aha. Waa nebi Ilaahay, wax naftu ka cabsata markay la kulanto inay cabsatahay wax ceeba ma lahan. Bahal kusoo ordaayay iyo xabad kusoo dhacaysa iyo madfac kusoo socda iyo dhagax kusoo socda iyo bohol ka hor timid iyo waxaa oo nafta dhibaatada ku ah ee bini aadamka baqaaya, khawf dabiiciga ah, qofka inuu ka cabsadaahay wax gaalnimo ama shirki ama eed ah ama dembi uu ku leeyahay haba yaraatee ma jirto waay. Waa wax nafta Alla uu ku beeray. Marka Nebi Muuse sidaasuu u baqay. Qaala Alla marka wuxuu yidhi khudhaa, qabo ushi, ayadoo abeese ordaysa waaye, gacanta ku dhigaa layidhi, warkaa iska dhaaf. Walaa takaf, hana cabsan, cabsina xagga iska soo dhig. Walaa takaf, hana baqina layidhi waay. Maxaa dhacay? Ballanqaadaa la siiyey. Sanuciiduhaa, ushi waxaan usoo celi doonaa, siirataha, qaabkeedii, aluulaa, hore, siiradeedii qaabkeeda, usheeda horaan kusoo celaynaa. Soo qabsaa layidhi, adigu ushaadii kuu naqanaysaa, soo qabo. Waa soo qabtay, ushiyaa la siiyey Nabi Muuse, mucjiso weyn waaye. Ushi u watay aa yidhi dhulka dhigo, abeesay kuu naqane, lagu kala cararo bahal weyna ee anagteeda la istaagi karin. Soo qabo, ushaadi caadigay kuu naqanaysaa. Hadhow marka hadda mucjisaa la rabaa in looga dhige, asoon weli baraatigan la siinin ee ay u tahay Fircawn hortiisa dhig haddii la yidhaahdo, asagay Fircawn mid ayay u kala cararayaan, ilaan markaasay ku cusub taha ushuye. Laakiin hadda asaga waa lasii tababaray, waa la tusay. Hadhow marka hadda sidaa yeelaa leeyahay, mucjisadaasi u qaado. Marka maujeedaa.
Wadmum yadaka ilaa janaaxika, wadmum udun oo geli, yadaka gacantaada, ilaa janaaxika garab dhinacaaga, gacantaada toqfashaada hoosteeda geli, kilkishaada geli waay, garabkaaga hoostiisa geli gacantaadi waay. Gacantiisa haddana cashir kale waa mucjiso labaad. Takhruj ha soo baxdee gacanti, baydaa'a mid cad xaal ay tahay, min hayri suu'in wax xumaana aysan qabin, jiriyo cudur midna ma qabto. Aayatan waa aayad, aayadda ukhraa kale xaal ay tahay, mucjiso kale ay ku tahay, mucjiso labaad waay. Gacantaada toqfasha gasho, fag soo sii, jeebkaaga geliyo gacantaada, marka dhinacaaga saas usoo geli oo kilkisha hoosteeda saas u geli gacanti, ama jeebkaaga saas u geli, fag soo sii. Hadday soo baxdo iyadoo iftiin keliya oo holcaysa iftiimaysa ayay soo baxaysaa waa gacanti, wax cudur iyo wax dhibay qabta male, ku celi caadigeeday kuu noqonaysaa. Sidaa waa aayad kaloo lagu siiyey. Haddana maxaa intaasoo dhan loo baraa? Linuriyaka inaan ku tusino darteeda intaas lagu siiyey, min aayaatina aayadaheeni wax ka mid a, alkubraa waaweynaa, aayadaheeni weynaa iyo mucjisooyinkeeni waaweynaa qayb ka mid a in lagu tusiyo ayaa arrinkaasi laguu siiyey. Ee idhab bax tag ayaa layidhi Muusow, ilaa Fircawna Fircawn xaggiisii aad, innahu Fircawn daqaa waa kibre. Shaqadana loo diray, labadaa mucjisaa la siiyey, aayadaha allo waaweyn sidaad u aragto u yaqiinsataa laguu siiyey. Soco aadaa layidhi, Fircawn xaggiisii aad. Maxaa dhacay? Fircawn waa kibray. Nebi Muuse hawshii laga rabay markii loo caddeeyey codsi ayuu la yimi. Qaala wuxuu yidhi Nebi Muuse: rabbi yaa rabbi, rabbigeeyow, ishrax waasici lii aniga sadrii laabta ii waasici, ilaahu laabtayda ii waasici ii qabooji, wayasir lii ilaahu ii fududay, amrii taladayda, amarkayga iyo taladayda, hawsha la ii diray iyo kulli allow ii fududeeyo ii sahal. Waxlul ilaahow fur, cuqdatan gunud, min lisaani carabkayga ka fur. Oo Muuse calayhi salaam intii uu yaraa ayaa haddana dhaawac afka ka gaaray oo dhimbildaba ayuu gashtay oo carabka ka dhaawacay. Qisadeeda noo imaan doonta insha Allahu tacaala. Marka carab xoogaa carabka culays yar iyo walag ayaa uga jirta. Marka ilaah wuxuu yidhi carabkaygina hal cuqdad ka fur oo gunud uun ka fur. Cudurkii ha wada baaba'o ma qabo, laakiin wax uun ha iga baaba'aano, yafqahu qawlii hadalkaygu ha fahmaan, si warkayga loo fahmi karo oo hadalkaygu fasiix u noqdo, ilaahu wax uun iga fur. Wajcal lii ilaahu ii yeel wasiiran mid ikaalmeeya oo gacanyara ii ah oo gaashaan ii ah oo min ahlii ehelkaygii ka mid a, Haaruuna ah walaalkay, Haaruunanaba ah akhii walaalkay ah, walaalkay Haaruunana ilaahu wasiir iiga yeel oo ilaahu nebi kale ka dhigo shaqada ila qabto, hawshaan la ii diroo kale u dir asagana. Waxaa la yidhaha ergeyn midda ugu qaalisan ayuu Nebi Muuse ka ergeeyey walaalkii Haaruun. Maxaa yeelay walaal walaalkii kale anfacay ee erge u naqday midka ugu qaalisan waa Nebi Muuse calayhi salaam. Ilaa nebinimo ayuu nebigii walaalkii u raadshay iyo rasuulnimo, ilaahayna wuu ka aqbalo. Haaruunkii waa las ashdud bihi, ushdud bihi, ilaahow adkey Haaruunkii ku adkey, azrii dhabarkayga ama codudayda iyo garabkayga ilaahu igu xoojiyo, dhabarkayga ku xooji waay. Wa ashrikhu ilaahu ila wadaaji, fii amrii arrinkayga, ay fii nubuwatii wa risaalatii waay, nebinimada ilaahu iila wadaajiyo dhinaciisa ka sii. Kay nusabixaka si aan ilaahu kugu tasbiixsanno, kathiiran in badan oo laba qofood aan naqanno, wanadkuraka allow aan kuu xusno, kathiiran in badan, innaka adiga allow kunta waxaad ahaatay binaa annaga basiiran allihina arkaayo waay. Qaala wuxuu yidhi marka Allah: qad uutiita waa lagu siiyey, su'laka su'aashaadii, yaa Muusaa, Muusow su'aashaadii waa lagu siiyey, waana laga aqbalayaa layidhi wa. Marka Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo sheegaa Nabi Muuse in mucjisooyin la siiyey, kadibna shaqa loo diray waay. Markii hadda ushii la tusay oo la yidhaha ka baqin, sideedan kusoo celinaynaa, waa la weydiiyey: maxay tahay waxa gacantaada ku jiro? Ushaydii waaye, waan cuskadaa, arigaygan ugu lushaa, dana kalena waa ka leeya. Qaala alqihaa yaa Muusa layidhi, rid tuuraa layidhi Muusow. Fa alqaaha waa tuuray Nabi Muuse, fa idaa hiya waaba iyadoo ushii xayatun abeesa tascaa ordaysa xaalay tahay mid ordaysa waay. Qaala alla wuxuu yidhi: khudhaa qaad ushi, walaa takhaf ha cabsan, sanuciiduhaa ushi waxaan usoo celinaynaa siirataha qaabkeedii aluulaa horreeyey, wax cabsiya hay kaa gelin, sideeda horaan kusoo celinaynaa. Wadmum udun oo geli yadaka gacantaada ilaa janaaxika dhinacaaga geli, gacantaada dhinacaaga geliyo, docdaada geliyo. Hadday toqfashaadii gacanta intaad gelisid ama jeebkaaga gelisid, sida aayado kaleba ay tilmaameen, ee soo bixi waaye. Ama qoorta maaragta khamiiska ama shaatigu meesha qoorta uu ka jeexan yahay ayaa iyadana la yidhahda jeeb la yidhaahdaa. Halkaa gacanti geli ee haddana soo bixi. Waa mucjiso kaloo Ilaahay siinaya, maujeedaa? Gacantaadi halkaas geli oo haddana soo saara la yidhi waay. Ayadana maxay tahay? Aayad kale waay. Wadmum yadaka ilaa janaaxika, gacantaada udun oo geli dhinacaaga, ay macnaha cadudkaaga iyo garabkaaga hoostiisa, waa kilkisha meeshaan dhaane. Takhruj ha soo baxda gacanti, baydaa xaal ay tahay mid cad sidii baraf oo kale, wax jiraana aysan qabin, min hayri suu'in wax xumaana aysan qabin. Aayatan aayad xaal ay tahay ukhraa kale, linuriyaka si aan kuu tusino, min aayaatina aayadeena alkubraa waaweynaay ayaa sidaa lagugu sameeyey. Ee idhab bax Muusow aad ilaa Fircawna Fircawn inti ka ah, inahu Fircawn daqaa waa kibray. Qaala wuxuu yidhi Nabi Muuse ayuu Ilaahay leeyahay: rabbi yaa rabbi, rabbigeeyow, ishrax lii ii waasici, sadrii laabtayda ilaahu ii waasici, wayasir lii ilaahu ii fuuday, amrii arrinkayga ii fuuday, waxlul ilaahow fur, cuqdatan gunud, min lisaani carabkaygii ka fur, yafqahu ha fahmeen, qawlii hadalkayga, oo carabgajada i haysa wax iga dabci allow si hadalkayga ay u fahmaan. Wajcal lii ilaahu ii yeel wasiiran wasiir iyo gacanyare iyo kaalmeeye, min ahlii ehelkayga xaggiisa ka ahaaday, Haaruuna Haruun, Haaruun ilaahu ii yeel, akhii walaalkay ah, Haaruunka walaalkeeyana ilaahu iiga yeel wasiir oo nebi iga dhig. Ushdud ilaahu xooji bihi Haaruun.
Haaruun, azrii, dhabarkayga ku xooji. Azrii bimacnaa dahrii, Ilaahow dhabarkayga ku xoojiyo, igu kaalmay walaalkayo. Qawi bihi dahrii, dhabarkayga ku xooji waay. Wa ashrikhu, Ilaahu ila wadaaji, fii amrii, arrinkayga, nebinimadayda, fi nubuwati waay, Ilaahu ila wadaaji. Kay nusabbixaka, si Ilaahu aan kugu tasbiixsan, kaiiran in badan, oo wanadkuraka, Allow aan kuu xusno, kaiiran in badan. Innaka adiga Allow kunta waxaad ahaata binaa annaga basiiran allihina arkaayo. Qaala Allo wuxuu yidhi: qad uutiita, waa lagu siiyey Muusow, su'laka, su-aashaadii. Yaa Muusa, Muusow, su-aashaadii gacantaa laguu geliyey, waa ku galladaysta Allo. Codsiyadaada dhan waa lagu fuday, laabtiyaa lagu faasiciyey, waa laguu fududeeyey arrinkaagi, carabkii cunguridii yaroo ku jirta waa lagaa furay, walaalkaa Haaruunna wasiir waa lagaaga dhigay. Afartaa codsiy ujeedisay, afartiba waa lagu siiyey layidhi, waa lagugu xoojiy, waana lagaa aqbalay waay. Walaqad manannaa calayka maratan ukhraa. Halkaa inoo joogo darsigiina. Hada wabilahi towfiiq. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illaa ant, astaqfiruka waatuubu ilayk. Wassalaamu calaykum waraxmat ullah.